Waxaa hadda ila taagan macalinka xulka Xumbays. Galabtu waxay halkan gaadheen guul aad u weyn. Ka waran dareenkaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u faraxsanahay. Mahadda koowaadna waxaa le Ilaahay. Mar walba in Ilaahay la xuso weeye aa guul gaarto. Galabta waxaan ku guulaysanay garoonka Bobe Stadium. Waxaanu guulaysanay lugteedii koowaad ee group stageka. Waxaanu rajaynaynay, magaranaysaa, kooxda si fiican baan usoo diyaarinay, si fiican baana loo soo xulay, waana ku kalsoonay inay noo keeni doonaan natiijadan iyo natiijo ka weyn.
Saddex gool ayaa garoonka la soo baxdeen, waa rajo aad u weyn. Rajo ka leedahay?
Horta aniyow, sababta aan, magaranaysaa, kooxda loo soo xulay, loo diyaariyey, muddada wakhtiga loo geliyey waxa weeye inay tartankan targetkoodu yahay inay qaado. Marka annaga targetkayga waxa weeye inaan tartanka ku guulaysano. Wixii qadara waa meesheeda, insha Allah.
Maxaa la ka fariin umanaysaa shacabka reer Xumbays ama shacabka ku daawanaya?
Waxaan leenahay tani waxay ka dhigan tahay guul weyn. Mar walbana waxaa naga sugaysaan guulo isxiga, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysano kulamada noo xigi doona.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.